Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa huwantii dhowaan weerartay reer Qorilugud oo shacabkii deegaanku ay kacdoon ka sameeyeen oo is abaabuleen, iyo qaar ka mid ah guddidii isasaarka ee ictisaamka ahayd oo isku dayey inay lugta u qabtaan dadkooda huwanta, oo shirar shalay ka dhacay lagu kala kacay. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo, wax badanoo ummadda ka qarsoonna aan fashiliyo. Aan bilaabe. Waxaa dhowaan ka dhacday, raalliga ahada, deegaanka Qorilugud in huwantu ay weerar soo qaaday oo ay dadna laysay, geel la qaaday, iyaga oo beegsanaya dad shacab ah oo aan dagaal ku jirin. Dagaalkii ay kula jireen huwantu Somaliland ciidamadeeda inay u beddeshay mar qura shicibka, walow la iska caabiyey. Arrintaasi waxay keentay kacdoon iyo dadkii oo diyaargaroobay dagaal inay isku difaacaan oo guddiye samaystay, ayagoo aayahoodii ka shiraya, oo shalay lagu ballansayey 9-kii subaxnimo hoteelka la yidhaahdo City Plaza Burco, inay guddidaa isasaarka qaar ka mid ihi yidhaahdeen: "War shirka inoo ballaadhiyo, aynu isu nimaadno," oo la isu yimi. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii aan idiin sheegayeen dhowrka goor idiin sheegay, inay la shir yimaadeen laba saddex nin oo doonaya ummad dhan inay aftuubaan, oo ka tirsan ururdiimeedka Ictisaam ee ka dagaalamaya, haddii Alla kuu roon yahay, Laascaanood, kuwaasoo doonaya inay lugta u qabtaan dadkooda huwanta la dagaalamaysa. Waxaanay adeegsanayaan kaartooyinkii iyo foormaladii uu isticmaalayey ictisaamkii ugu weynaa ee Ina Khaliif, ee isagoo gudaha ku jiro madax ka ah Somaliland haddana dagaalka ku jiray, ee sida qabow ugu jiray, ee lacagtii qaranka rasaasta u soo siinayey huwanta, ee ummadda la hor yimi inuu tiraba dhowr goor been ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay aanu aaminsanayn. Tabtii kaasi uu isticmaalayey iyo kaartooyinkii uu isticmaalayey ayay nimankana isticmaaleen. Markii la isugu yimi shirkii, waxay sheegeen in beesha maxaabiist laga hayo oo aanay dagaal diyaar u ahayn, oo ay maxaabiistina iyagu soo daynayaan. Waa la yaabay oo la isweydaarsanaya maxaabiista la kala haysto. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi: "War dowlad baa maxaabiista haystee, goorma idinku dowlad noqoteen maxaabiista ay hayaan soo daynaysa, kuwa kalena keenaysa oo heshiiska huwanta la gelaysa? Goormaa idinku dowladdii doorkeedii qaadatay?" "Waar waanu qaadanoo Muuse wuu jilco, wax walba maanta waa loola tegaya, wax walba waa aqbalaya, annagaa ka dhammayna," bay yidhahdeen. Waa guddidiisa saarka. Waxaa keenayna waa taladoodii la qaatay ee ay nagala beegsadeen maalintii dhaawacu ina gaadhay. Weli may hadhin, because meel bay ku socdaan oo waddankaa dhan inay afduubaan tiro yaroo koobani ayay doonayaan. Dad badanoo mahayamooga ama masaakiinina waxay u haystaan odayaasheennii oo nabadoona oo wanaag wada. Nabad halkaa taallaana ninka ku fikira habeen wallahi inaanu jirin. Nabadima taallo. Cabdimadoobe ciidamuu tababaranaya, waxaa lala soo degayaa hub ina Jabuutaawi iminka Dubayba ka soo iibiyey 20 baabuur oo maxay Land Cruiser ah oo qoriyo la saarayo. Hub urursi iyo rag urursi baa lagu jiraa. Kuwana inay lugta u qabtaan ayay doonayaan. Tusaale yaro gaan baan siinaya gaadiidka ay la soo degayaan iyo halka ay ku socdaan, iyagoo afkooda ka sheegaya inay Burco ku socdaan. Dhegeysta in yar.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac weeye. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso dekedeeda. Waxaan wadnaa afar gaari oo ah xaankiga loo yaqaano oo aan xabadda furin. Baabuurtaas oo ah afar gaari. Gaarigaba wuxuu qaadaa 12 nin oo unugta iyo darawalka iyo gandariga. Waa baabuur cusub weeye. Dekadda hadda aan ku sugannahay way soo degeen, waxayna u socdaan degaankii SSC Khaatumo. Waxaanu geynaynaa insha Allah jiidda hore ee gobolka Sool, halka loo yaqaano Salinta Guumays ilaa iyo Oog.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa lagaga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC iyo dagaalka iyo khawaariinta nimanka SNM ee lagaga xoreynayo.
iyo
Marka baabuurtan waa baabuurta aad ujeedaan weeye.
Baabuurta tan waxaan maqlay in loo soo gaday in lagu ilaaliyo midnimada dhulweynaha Soomaaliyeed, Burcana lagu tago iyo Hargeysa, si midnimada iyo wadajirka ummadda loo ilaaliyo.
Baabuurtan haa, waa saad sheegtay weeye. Waxay u socdaan deegaankaas, waxaana ka qayb qaadanayaan xoreynta inta dhiman dalka. Sidaynu ognahay, nimankaasi waxay diideen Soomaalinimada.
Gaadiidkaa la leeyahay Burcaa lagu xoraynaya iyo raggaaba waa dhegaysateen. Arrintaasi raggaasi markay arkeen in laga batay oo la yidhi annaga nama qaldi kartaana, waanu idin fahamsannay ee raalli ahaada, Maxamuud Guuleed intuu ka baxay oo gaadhigiisa galay buu Buuhoodle garaacay. Niman reer Buuhoodle ah oo garanwaa u badan oo nin uu ku jiro garaad sheegto oo laga soo eriyey Laascaanood shirkii garaadada oo bilaaliisani iyo odayaal kale ayuu ka hadliyey. Arrinta lagu hadlayna Maxamuud Guuleed baa lahaa. Markuu arkay halkan in lagaga batay halkaa kuwaasuu ka hadliyey, wax isku ogaayeen way hadleenoo nabadda ku baaqeen. In yar dhegaysta odayaashii nabadda ku baaqay reer Buuhoodle.
Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii, cuqaashii, culimaudiinkii iyo ningarboodkii deegaankan Buuhoodle. Halkan waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed. War-saxaafadeedka nabadeed wuxuu xambaarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay. Shaqaaqo aan loo baahnayn oo la filaynin bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa maaragtay baaqa u bogaadinaynaa. Baaqa nabadeed baanu idiin jeedinaynaa.
Waa dhegaysateen odayaasha nabadda ku baaqayay reer haddii aan la kuu rumeeyey Buuhoodle. Odayaashaas waxaan faraha ugu jirin ama waxaan gacantooda ku jirin oo khiyaamo uun ay uga jeedaan ayay ku baaqeen. Khiyaamadaa ay doonayaan dadkeena ku khiyaameeyaanna waa mid ay lala wado oo gudaheenna lagala wado, oo raggaa aan sheegay Maxamuud Guuleed kow ka yahay iyo kuwa kaleba ay la wadaan oo uu sababay inay iyagu hadlaan. Maxamuud muu istaagine, haddana wuxuu tijaabiyey inuu dhex galo ragga is abaabulay ee Qorlugud isku abaabulay deegaankiisa ah iyo ciidanka halkaa isku abaabulay, inuu la hadlo oo uu kala dhex galo, oo sidii ciidamada qaranka loo kala dhex galay loo jebiyey lacag lala dhex galo oo la kala qaybiyo oo la kala shakisiiyo oo la kala diro. Wuxuu la hadlay Maxamuud saddex nin baan ogay inuu la hadlay. Maxamuud waxaanu sheegayaa inay tani meel wada joogto, wax isku sheeganayn. Shararka la galaya waanu dhex fadhinaa, dadka lala hadlaya waanu la joognaa. Maxamuud wuxuu la hadlay saddexda nin ee kale ah Caaqil Faray, Cabdiraxmaan Hawtar, Caaqil Saleebaan. Saddexdaa ninba wuu la hadlay oo faranta jooga, ayaguna way ku furtuureen oo rag fahansan waxa soconaya oo abdhayda ayay ahaayeen oo kama yeelin wixii uula tegey. Waxaan leeyahay waxaynu maraynaa dunia akhrisabaan. Nimanka ka hadlay Nairobi ee ictisaamka ah iyo Firdhiyaha iyo kooxdiisa qabsatay Laascaanood iyo kuwanaynu kuweyni moodina meel bay wada socdaan. Nimankaa xalay ka hadlayey meesha lagu yidhaahdo Nairobi ee Umaliya ka mid ahaayeen waa nimankii lacagta dagaalka ka ururinayay Nairobi. Waa nimankii 8dii bilood nabadda la deydeeyey ee lalahaa soo fadhiista miiska wadahadalka ka fadhiistay ee dagaalka ku garab taagnaa. Sheekh Umal waa ninkii badheedhay ee intuu warbaahinta ka hadlay ka dhigay Somaliland inay dadka gudaha ku leenaysa Laascaanood. Weerarkii ugu horreeyey maalintii ugu horreysay dhacee Xamdi Hotel lagu weerarayna ka dhigay Somaliland weerartay, iyadoo erge loo fadhiyo oo dadkii ergada u fadhiyana aynu ogeyn la weeraray. Raggii noocaa ahaa ee dagaalka u badheedhay ayagoo culimo ah ayaa maantana nabad sheegaya oo nabadda cidda loo samaysanaya waxa weeyaan libin bay hayaane joojiya ka joojiya weeyaan, libinta ayaan lagaga daba imanay. Yacni waa dagaal kale, cid ay qaldi karaana ma jirto. Nimankan dhowrka qofa ee doonaya dalkaa dhan inay afduubaan waxaa dhiiri geliyey qaladkii iyo taladii qaldanayd ee sasaarkii ay soo saareen maalintiina la beegsadeen ee la qaatay ayaa dhiiri geliyey oo tusay oo hunguriba geliyey inay dalka dhan afduubi doonaan. Waayo waxay qaateen doorkii komishanka iyo kii maxkamadda iyo kii dowladnimada ayay qaateen. Dowladnimadeenni bay fashiliyeen, ciidamadii qaranka inay fashiliyeen bay doonayaan, reeri inay fashiliyeen bay doonayaan, lugta inay cadowga u qabtaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo sidii Arab yeelay iska yeela oo intii badnayd baa tiine midharka la fikirka ah ururo kale iyo dad kale iska qabta oo runta u sheega. Saas iga qabateen shalayba Ku adkaysto, ka feejignaada. Oo maanta adduunku uu isbedelo, lacag baa laysku muquuninayaa. Lacagta cidda ka soo qaadayaan waynu naqaanay halkay ka soo qaadeene, iska celiya. Yaan dhiiggiinna iyo damiirkiina lacag la siisanin. Sidaa Arab yeela, iska yeela. Arab xuduuduu ka xidhay, difaacuu ka xidhay markii lasoo weeraray ee daartaa dheer lacagta looga soo qaaday. Ninka qaba la yidhaa iyo Cali Mahdi baa loogu soo dhiibo, way ka diideen. Raalli naga ahow bay idhahdeen. Waana guddida fayow maanta ee ka fayow cudurrada la qaybinayo ee dadka lacagta lagu gubaysanayo ee ragga aan sheegay qaybinayaan. War ka feejignaada baan leeyahay Habar Jeclo. Nimanka Habar Jecle ee dowladda ku jirana waxaan leeyahay, toos baa la isugu bareerayaa. War golihii baarlamanka oo laba ah, labadaba madax baa ka tihi, guurtidii madax baa ka tihi, wakiiladiina ka koowaad baa tihi, daakhiligii baa tihi, haddii Alla kuu roon yahay lixda ciidane janane ciidamada qaranka Somaliland labaa tihi, haddii Alla kuu roon yahay wasiiradii ugu badnaa baa tihi, hay'adihii madaxa bannaanaa baa maamulaysaan. Inta idinkaga jirta dowladda heeray kaga jirtaa ma jirto. Idinkoo noocaa ugu jira oo dalka qaybtii ugu muhiimsanayd maamulaya, in laba saddex nin oo waxba gacanta ugu jirno bannaanka jooga ay magaciinna isticmaalaan, dadkiina idin weydaartaan, magaciinnii iyo dowladnimadii idin dhaafaan, dee liidnima idin tahay. Wax laydinka dhegaysanayana maaha. Haddaydaan iska qaban karayn, dee ragga iska qabanaya kursiga u banneeya, raggu waa badan yihiin ayaan idin leeyahay. Maadreyaal, waa laisu bareeraya. Dowladdana waxaan leeyahay, war raggan cidda soo diraysa waad ogti, waa taqaanaa, annana waanu naqaanaa. Muhiim aha inaan magac dhabaa, waa qaar ka mid a ganacsatadeenna. Dee u yeedha oo isu bareedha, waa loo bareedho. Cidi kama taag darra haddii dagaal laynala galo oo kuwii lacagtee naga helay naga macaashay ay dowladnimadeena dagaal kula jiraan, inaanu iska celinaa wax xaq baynu leenahay, xaq baynu leenahay. Waxaan ogahay huwanta iminka joogta Laascaanood in 2 bilood rag saarteennii ay u qadimeen mushaharka, halkana ay mashaakil ka wadaan. Ka daaya baanu leenahay adeer, ka daaya baanu leenahay adeer. Tan waxba iskuma seegana adeer. Ragga hudheelada degan ee lasoo friiga iyo hurdadoodu iyo cuntadooduba ee halkaa laga soo diraya waa la og yahay. Dowladdu ha bareedho oo aynu isu bareedhno oo aynu runta isu sheegno. Haddaan runta laisu sheegin, dee waa la iska hor imanaya, beenina anfici mayso. Ha la isu bareedho baan leeyahay. Nabadda la sheegaya ee uu ku baaqayo ninka Ceerigaabo jooga ee afhayeenka sheeganaya Harti ee la yidhaha Maxamed Cabdimaalik waa hoosaasina, midh kama jiro. Maalintuu nabadda ku baaqayey ninka la yidhaa Axmed Karaashna wuxuu ku baaqayey Ceerigaabo inuu dagaal ka ridayo. Habeen walbana waxaa lagu soo geliyaa kontrabaan qoryo. Markaa waa hoosaasin nabaddaa ay ku baaqayaan ninkaasi ku baaqaya Ceerigaabo jooga iyo tan odayaashani ay sheegayaan, labaduba waa hoosaasin. Nimankan kale guddida iska kiindhigaya ee laba Maxamuud na way idin hoosaasinayaan. Bil horteed labadii nin ee lagu dilay Maygaagle ay yidhaahdeen guddi baan u dareynaayo, waanu annaga naga warsuga. Dee waxba umay darin, waa kuwii buurta Gacanlibax iska tegey, siyaasadda ku jiray ee halkaa howlaha kale ku jiray. Iminka Burco markay yimaadeenna 11 nin oo reer Qorliguda oo halkaa dhaawacoo yaalla oo dadkoodii ah kamay ag wareegin, may tacsiyadayn kuwii dhintay, kuwa buka may soo eegin, howlo kale ku jiraan. Markaa labadan qolo, kuwa isdilaysaan iyo kuwani, waxbaa ka dhexeeya, ururaa ka dhexeeya, way isu dhaarsan yihiin, lilaahidaa u xidhan. Waxba ha u qaadanin inaa isku qolo tihiin. Waxaa isku qolo ah dadkii isku ujeedda ah. Qolada reer Qorlugudna waxaan u sheegayaa, ninka Waama ka yimi iyo Caabud Waaq iyo haddii Alla ku roye Gaarisa inuu usoo dagaal tago Qorlugud lagu daawan maayo. Wajaale iyo Gabiil iyo Allay Baday iyo Balligubadle iyo Salaxley gurmadkoodu u iman doona, waa laidin garab istaagi doonaa. Keligii noqon maysaan, waayo ragga meesha soo weeraraya ka dagaalamaya waanuna u xisaabsan waanu ogna, waxba nagama qarsoona. Keligii noqon maysaan ayaan leeyahay. Qoladayadan kursiga u waalatay ee Ood Weyne iyo haddii Alla kuu roon yahay Burco galbeedkeeda ee buurta Gacanlibax ku noqnoqonaysana waxaan leeyahay, Gacanlibaxdana ku washiirinaysaan ee dadka ku layseen, wallahi inaydaan ku fuulay kursi. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa la dareena ee garab taagan ee wax la qaba ee nabad iyo colaadba la qaba ayuunbaa wax ka noqonaya tan.
Ceerigaababa idinkulama socoto waxaa ku jirtaan. Reer Ceerigaabo diyaar bay u yihiin isdifaacaan, dadkoodii bay la midoobeen, laakiin idinku weli waxaa ka balweynaysaan buurtii Gacan Libax. Shalay bay dhalinyaro badan oo Garxaj sheeganaysaa qaaci ka tumanaysay ee maxay day buurtii Gacan Libax. Ma maalin qaaci la tuntaa baynu joognaa? Maalintii 25na dabaaldegii iyo sidaa u dabaaldegayseen reer Wadani waanu arkaynay oo ummaddu way u wada muuqatay iyadoo hilibkiina la qalanayo. Maantana iyadoo colaad lagu jiro oo la diyaar garoobayo waa inaad qaaci tumanaysaan oo Gacan Libaax weliba qaaci ka tumanaysaan way muuqataa. Nin waliba wixii uu dalkan gashaday iyo wixii uu dalkiisa ku darsaday ayaa haddii Alla kuu roon yahay lagula xisaabtami doonaa. Waxaa xoolo la gurayo ee galbeed iyo bariba laga gurayo ee ciidanka loo gurayo weli lama arag idinkoo ku jira. Geelii yaraa ee laga ururiyey Salaxley ayaa kuwii ururiyey caayaysa. Haddana kursi baa doonaysaan, ummadda ka doonaysaa. Waa laydinla xisaabtami doonaa. Nin waliba wuxuu gashaday baa lagula xisaabtami doonaa.